Dhacday dab baa qabsaday suuqii idaacadda qaybo ka mid ah, idaacaddii iyo wasaaraddii warfaafintana soo gaadhay. Ilaahay xaggiisa aynu ka baxnay iyo dadaal dheeriya oo ay la yimaadeen ciidamadeenna debdemiska. Mudane madaxweyne, waxaan halkan masaafo aan ka badnayn 200 oo mitir inta gubatay, dabka inta uu ku fadhiyey ee gubatay iyo meheradaha marka nambarkooda la eegaana uu aad u badan yahay, because waa dadkii danyarta u badnaa ee mitirka mitir iyo barhka labada mitir wax noocaasa meheradoodu ahaayeen. Madaxweyne, Ilaahay baan ciwad weyn ciwad weydiisanaynaa. Col iyo dhaamba xaggii laga eegayay bay ka yimaadaan baa la yidhi. Labadii wasiir ee iga horreeyeyba halkan concern bay ka qabeen siday dadkani halkan u degan yihiin iyo khatarta ka iman karta. Proposals dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddu ay isla diyaariyeenna waa jireen. Ilaahay qadartiisana ka soo hormartay. Waxaan kaga kaban doonaa, madaxweyne, dadaalkeena aad nagu hogaaminayso. Waxaan u dhaafayaa wixii detailed ah ee wixii halkaa ka dhacay, annagoo u mahadnaqayna, madaxweyne, 100% ciidanka debdemisku hawsha uu xalay halkaa ka galay ee uu wasaaradda iyo hantida intaa lee ku badbaadiyey. Intaa Ilaahay qadarayna intaa inagaga noqotay. Taliyaha ciidan iyo ciidanka oo dhan, shacbiga dhammaan, cid wal oo ka gacan geysatay oo weliba si volunteernimo ah ilaa booyadihii biyaha sidii private ahaa ee la soo weecinayay, madaxweyne, waan u mahadnaqaynaa qaran ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan ku soo wareejinayaa taliyaha ciidanka si uu warbixin waafiyey noo siiyo, madaxweyne.